Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan leh, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Maxaa lahayaa? Xaaladaha ka warrama, xaaladaha ka soo warrama. Xaggee halgankii marayaa? Halgankii xagguu mari? Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Baaraka Allahu fiik. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillaah, waataynu kala baadnay, kala baadiyownay. Bulsho yahay, ma nabadbaa? Waxa weeye, alxamdulilah, kamadho dhalinta qodobada aynu ka hadli doono waxa weeye kamadho dhalinta, waxa weye kacdoonka ama halganka buluugga ah, culimada Hargeysa iyo Burco oo aynu wax ka odhan doono insha Allah bismillaahi kariim. Argagixisada SNM oo maxaa ku dhahdaa SSC ku tilmaantay argagixiso, ma wax cusubba baynu isweydiinaynaa. Waa ma garanaysaa cadaalad darradii 15-ka sano ciidamada Jabuuti ee la hadal hayo iyo waxa weeye kacdoonku inuu socdo baynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Awalan, falilaahi alxamdu, waxa weeye halgankii buluugga ahaa meel fiican buu marayaa, waynuna bogaadinaynaa qaybaha waxa weeye kala duwan, waxa weeye maxaa ku dhahday halganka, hadday noqon lahayd xoogaga wadaniyiinta iyo ciidamada waxa weeye maxaa ku dhahday SSC, hadday noqon lahayd shacabka SSC. Inkastoo magaaladii Laascaanood ahayd laga qaxay oo dadkii ay aad iyo aad iyo aad u qaxeen, qaxaana anigu kolley aan waxa weye maxaa ku dhahay aragti ka qabay. Dabcan waxa weeye duruuftu waxa weye maxaa ku dhahday dee naftu waa wax qaali ah oo waxa weeye maatada iyo dumarka iyo carruurta lagu duqaynayo waxa weeye madaafiicdu waxa weeye runtii waxa weeye garbay u leeyihiin inay waxa weeye naftooda la cararaan, laakiin haddana waxaa ka dhalanaya dhibaatada ka hor taala iyo magaranaysaa iyo dayaca ay la kulmayaan iyada lafteedu iyo waxa weye maxaa ku dhahda adeega ay ku haysteen magaaladooda, meesha ay ka sida ay xaalku noqon karo in aad iyo aad loo baadho ayay ku wanaagsanayd. Laakiin marka ugu horreysa waxaan leeyahay baaraka Allahu fiig, waxa weeye halganku meel fiican buu marayaa, waana guulaystay. Waxa weeye sideedabana guushu waxa weeye waa in yaro cagaha dhulka lagu hayo. Waad ogeydeen shantii maalmood ee ugu dambeysay maanta waxa weeye maxaa ku dhahday in badan bay isku dayeen nimankaasi inay soo galaan magaalada Laascaanood, laakiin falilaahi alxamdu waxa u dacaareeyey ciidamada waxa weeye maxaa ku dhahay geesiyaasha ah ee waxa weeye gobonnimo doonka ah ee xaqudirirka ah ee u taagan midnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayaa u dacareeyey inay magaalada dib ugu soo noqdaan. Iyaguna way qaadan la'yihiin oo 15-kii sano waxa weye waxay barteen waxa weye ammaano kugu raagtay, waxaa la yidhi yaddaa baad moodaa, oo way isa siiyeen meesha. Laakiin alxamdulilah suntii way cabbeen oo waxa weye runtii waxa weye maxaa ku dhahay si fiican baa waxa weye ay uga shaqeeyeen oo ugu cibaadaysteen ciidamada mujaahidiinta ah iyo xaqudirirka ah ee waxa weye maxaa ku dhahay SSC. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay biciinsadeen markaa oo itaalkoodii uu noqday inay madaafiic ay magaranaysaa magaaladii la dhacaan oo aanay u meeldayin goobihii cibaadada, goobihii maxaa ku dhahda caafimaadka, magaranaysaa maxaa ku dhahday dantii guud, maxaa garanaysaa goobihii dadweynuhu ay isugu tag ku kulmi jireen, dhammaan guryihii shacabka intaba in ay waxa weeye maxaan ku dhahdaa ay magaranaysaa maxaan ku dhahdaa ay beegsadaan ayay waxa weeye itaalkoodii uu noqday. Taasina ayaamo kooban bay soconaysaa, ayaamo kooban ayay soconaysaa, way soo afjarmi doontaa insha Allah bismillaahi kariim wakhtigeeda. Sidaa darteed waxaan leenahay waxa weeye maxaa ku dhahda gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, cagaha dhulka ha lagu hayo. Halgankii meelo badan buu ka bilowday, waad aragtaan beeshii caalamka, waad aragtaan maxaan ku idhahdaayey allahuma salli calaa Maxamed, meel walba waxa weeye dhawaaq waa isgaadhay, culimmadii way tooseen oo in badan oo ka mida way hadleen, in badanna way soo socotaa. Maxaa ku idhahdaye waxaan runtii waxa weeye ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa.
Kuwa dulmiga iyo gardarrada waxa weeye ku magaranaysaa doonaya ku shaqaynaya ayaa magaranaysaa maxaa ku dhahda ayay dhibtu u hadhaysaa oo ku dambaynaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay halganku ha socdo. Ciidamada geesiyaasha ah ee waxa weye maxaa ku dhahdaa SSC, waxaan leeyahay waa inaad sugnaataan, waa inaad magaalada nimanka ka ilaalisaan. Waxaan ku talin lahaa oo kale anigu shacabka magaaladooda inay kusoo noqdaan. Inta Ilaahay u qadaro baa dhimanaysa, inta hadda dhimanaysa in ka badan ma dhimanayso. Ee adeegiinii iyo magaaladiinii wixii magaranaysaa wayna ku eedoobayaan. Shacabka ay xasuuqayaan nimankaasi way ku eedoobayaan oo way ku magaranaysaa maxaan ku idhahdaayey. Waa waxaynu insha Allah bidnillaahi kariim guusha waxa keenaya gumaadka shacabka ay geysanayaan, horena ay u gumaadayeen, ayaa guusha soo dedejinaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabku aad iyo aad baan uga xumahay inay runtii aad iyo aad u barakacaan oo ay waxa weye meel walba ay dayac iyo darxumo, waayo magaaladoodii iyo hoygoodii iyo gurigoodii waxay ku haysteen adeeg bay ku haysteen, noloshu si kastaba ha ahaato waxuun bay maaraysanayeen. Laakiin hadda waxa weye maxaa kule waqtiguna waa adag yahay, xilliguna waa jilaal, wayna adag tahay si ay u helaan waxa weye maxaa kule gargaar iyo gacanqabasho. Waxa weye dadkii qurba joogta ahna runtii waxay ku jeedaan dagaalkay ku jeedaan. Marka ujeeddadu maaha shacabka ha la laayo. Marka aan leeyahay shacabku inay joogaan baa fiicnayd, muhiimaddu maaha inaan leeyahay shacabku waxa weye ha la xasuuqo oo shacabka ha la laayo, laakiin waxaan leeyahay shacabku waxa weye maxaa ku leedahay geeridu wixii Ilaahay u qadaro baa dhimanaya, laakiin magaaladeenna iyo deegaankeenna inaanaydan ka bixin oo aydan ka cararin way wanaagsanayd, oo aynu ku dhimanno aad iyo aad bay u wanaagsanayd. Waxaan ka digayaa markaa aan leeyahay waxa weye maxaa ku leeyahay insha Allah bismillaahi kariim dhibaatada waxa weye runtii baaxadda leh iyo gargaaryada xumada iyo dhaxanta iyo hoyla'aanta iyo dayaca iyo darxumada iyo gaajada iyo haraadka caruuraha meel walba ku helaya waa dhibaato kale weeye oo runtii culayskeeda leh. Taasaa kala fududaan lahayd oo xoogaa kala yara khafiifi lahayd. Ujeeddadu waa intaa weeye. Haddaan uga gudbo walaalayaal, haddaan u gudbo qodobka kale ee ah waxa weeye maxaa ku dhahdaayey ciidamada culimada Hargeysa iyo Burco maanta waxa weeye maasha Allah culimadu si weyn bay uga hadleen guud ahaan waxa weeye ilaa iyo Kenya. Waxa weye maxaa ku waa la hadlay, Sheekh Umal wuu hadlay, Sheekh Shibila wuu hadlay, waxa weye Burco waa laga hadlay oo shiikha baa ka hadlay, Hargeysa shiikh baa ka hadlay, culimo badan baa ka hadashay. Laakiin inta xaqa caddaysay baan ka hadlaya. Inta xaqa caddaysay ayaynu xisaabsanaynaa inagu. Waxa weeye laba wadaa sheekh, Allah Ilaahay ha xifdiya, magacyadooda ma sheegayo, ayaa si fiican uga hadlay oo midna Hargeysa ka hadlay, midna Burco ka hadlay, oo caddeeyey waxani inay dulmi tahay, waxa dadka lagu xasuuqayo ee lagu magaranaysaa shacabka reer Laascaanood lagu laynayo inay dulmi tahay waxa weeye ayay caddeeyeen. Waxaynu sugaynaa oo aynu eegaynaa culimadii ka waaweynayd ee Sheekh Maxamed Dirir lahaa, ee Sheekh Mustafe lahaa, ee Sheekh Gadhle lahaa, ee culimmadii waaweynada ajillada ahayd ee magaalada Hargeysa. War intaa ka weyn baynu ka rabnaa, war intaa ka weyn baynu ka rabnaa. Kulan culimo oo degdega ayaynu rabnaa, inay xaqa caddeeyaan baynu rabnaa. Haddii ay ansur akhaaka daaliman oo madluuba, haddii ay reer Sool gardaran yihiinna inay caddeeyaan oo ay yidhaahdaan sidaa iyo sidaasay ku gardaran yihiin. Haddii Muuse iyo maxaa ku dhaha SNM iyo wiilashoodu ay gardaran yihiinna inay maxaa ku dhahda caddeeyaan xaqa, una xujadana ku oogaan, una baaqaan wiilashooda oo ay yidhaahda u caddeeyaan meeshaa hadday ku dhintaan inay waxa weye maxaa ku dhaha ehlunaar yihiin. Xaqa inay caddeeyaan ayaynu ka sugaynaa, wakhtina waynu siinaynaa, waana eegaynaa insha Allah. Waxa weye waxayna ku soo ururi doontaa, taariikh baa qormi doonta oo taariikh baa ka hadhi doonta, oo meesha ay xalka dhigaan oo ama ay wax dhigaan ama fadwada ay soo bixiyaan ayaa qormi doonta oo taariikhda geli doonta, ama waxay noqon doontaa waxa weeye fadwo xaq ah oo Ilaahay subxana wa tacala sida culimmada aan idiin sheegay haddaba ay u caddeeyeen, xaqa u caddeeyeen, fadwo xaqa ayay noqon doontaa oo waxa weye maxaan ku idhahdaayey xaqay ku addimi doonaan, ama fadwo baadila bay noqon doontaa sida qaar badan oo hadda Hargeysa jooga iyo Burco jooga ay uga hadleen. Waynu sugaynaa. Waxaynu kaloo rabnaa Sheekh In Cali Warsame baynu rabnaa, culimmada aynu doonayno oo Burco jooga. Waxa weeye raggaa weeye ragga aynu doonaynaa in ay waxa weye aynu codkooda maqallo insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Dhaqanka wanaagsan iyagana sidaasi lamid ah, xisaab baa socota, xisaab baa socota, taariikh baa qormaysa. Waxa weeye taariikhdaasina cid walibana meel bay ka gelaysaa, cid walba meel bay ka gelaysaa.
Culimada, maxaa ku dhaha, gobollada waqooyi meel bay ka gelayaan, dhaqanka reer waqooyi meel bay ka gelayaan, dhallinyarada reer waqooyi meel bay ka gelayaan. Waxa weeye waa beesha dhexe baan ka wadaa markaan leeyahay reer waqooyi. Marka cid kastaa waxbaa qormaya, insha Allah, Ilaahay agtiisana waxbaa ka qormaya, innaga dhexdeennana, insaanka dhexdiisana waxbaa ka qormaya. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxa weye, maxaa ku dhahday, ishuu idinku hayaa guud ahaan. Meesha aad wax dhigtaanna waa idin sugaynaa. Intaas waxaan kaga gudbayaa, insha Allah, culimada fariintooda. Waxaan bogaadinayaa culimada hadashay maanta. Argagixisada SNM oo ku sheegtay SSC argagixiso, maxay tahay ujeeddada ka dambaysaa? Ujeeddada ka dambaysaa waxaa weeye, walaalayaal, ujeeddada ka dambaysaa waxaa weeye, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, SNM xasuuqii ka socday 15-kii sano ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood, gobolka Sool, waxaa geysanayey oo ku eedaysan SNM baa geysanaysay oo ku eedaysan. SNM baa geysanaysay oo ku eedaysan. Maxay tahay sababta ay u leeyihiin? Maxay u geysanayeen? Waxay u geysanayeen hadda inoo caddeeyeen, maanta inoo caddeeyeen. Markay shacabkeennii iyo dhaqankeennii iyo dumarkeennii iyo carruurteennii iyo, maxaa ku dhahday, guud ahaan shacabkeennii ay ku qoreen inay argagixisan yihiin, waxay caddeeyeen in ay shal iyagu argagixisay, inay argagixisa ama ahaan ay u laayeen wiilasheennii, waxa weye, maxaa ku dhahay, geesiyaasheennii, haldoorkeennii, culimadeennii, waxa weye, dhaqankeennii. Intii ay dilayeen 15-kii sano, dadkii ay laynayeen waxay u laayeen bay inoo sheegeen hadda, oo ah inay u leynayeen nacayb fog oo ay qabaan. Nacaybkaasina waa ka keenay hadda inay argagixisan yihiin, inay argagixiseen ugu xukumaan. Waxaan leeyahay marka waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa maxaa ku dhahday, runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waa caddayn iyo, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, burhaan, yacni cadaawadda ay qabaan SNM ay u qabto dadka deegaanka SSC ayay ka turjumaysaa arrintaasi, wax kale maaha. Marka waxaa iswaafaqsan hadalka ay qowlka ay hadda ku qowlayaan iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, dilkii shalay iyo gumaadkii shalayto ka socday iyo sida ay, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, ay hubka, maxaa ku dhahday, artilleriga iyo dubaabaadka loola, ma garanaysa, danta guud loo laynayo, ee dhakhaatiirtii loo, maxaa ku dhahday, dhakhtaradii loo beegsanayo, ee masaajidadii loo beegsanayo, ee, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, guryihii danta guud loo beegsanayo, ee guryihii shacabka loo beegsanayo oo maatada aan loo aabayeelayn. Taasi waxay caddaynaysaa inay iyagu argagixisan yihiin. Waayo, argagixisada maxaa lagu yaqaanaa? Argagixisada waxaa loogu yaqaanaa inay dadka, waxa weye, si caam ah inay dadka, maxaa ku lahday, u beegsato, si caama inay u beegsato oo aanay carruur dhaafin, oo aanay, waxa weeye, dumar dhaafin, oo aanay ciroole dhaafin, oo aanay culimo dhaafin, oo aanay caafimaad dhaafin, oo aanay waxba dhaafin. Taa ayaa lagu yaqaanaa. Dhaqankii weeye waxa ay samaynayaan hadda. Dhaqankii Alqaacida ayay samaynayaan, dhaqankii, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, argagixisada ayay samaynayaan. Waxaadna ogaateen oo kale oo ay tahay xaqiiqdu inay iyagu dhaleen oo ay, waxa weeye, iyagu aas-aaseen oo iyagu aabbe iyo hooyaba ay u yihiin nimanka la yidhahdo Al-Shabaab. Waxa weeye, waayo afartii amiir ee isaga dambeeyeyba waxay ahayn gobollada waqooyi bay ahayn, goboladan waqooyi. Marka waa waxay SNM dhashay, waa waxay SNM abuurtay, waa waxay ugu talagashay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku gumaado. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo shacabka SSC ba, sidaa qorshaha ha loo fahmo, insha Allah bidmillaahi kariim, hana la weeleeyo. Waxa weeye wax kale maaha, dagaalkii shalay socday ee magaranaysa iyo dilalkii qorshaysnaa, dadkan waxa loo laynayey, loo ugaadhsanayey, loo, magaranaysa, maxaa ku dhahda, beegsanayay, waxay ahayd waxa weeye waa argagixisa. Nimankan iyaga dhaqanka argagixisada ayay, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, sidaa, magaranaysa, argagixisadu ay u leynaysay dadka shacabka reer Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobollada kala degan, sidii ay u beegsanaysay ayay noo beegsanayeen. Waayo, waxay naga urinayeen Soomaalinimada nagu urinayeen, waxay nagu dilayeen Soomaalinimada nagu dilayeen. Marka insha Allah bidmillahi kariim, ujeedadu waa intaa. Waxaan, ma garanaysaa, kusoo gebagabaynayaa laba qodob oo ah ciidamada Jabuuti ee la sheegayo in ay, waxa weeye, Xasan Sheikh, ma garanaysaa, maxaa ku dhahdaa, iyo Masar iyo waxyaabaha laga hadal hayo ee la hadal la wadwado. Waxaan leeyahay waxaasi, maxaa ku dhahday, marnaba de waad ogta cadowgaaga Cadowgaagii ciidan ha kuu keeno. Waxa weeye waa ciidamada maleeshiyaadka uu magaranaysa haddaba way ka joogaan sida la sheegayo, oo waxay la saf yihiin waxa weeye maxaa kula gurmadadii shalay iyo doraad iyo imanayay ciidamo Jabuutiyaana la socday. Marka waxa weeye maxaa kula jandamaari miyaa la yidhaha, maaqa balaayada magacooda, kuwa ayaa la socday. Waxaan leenahay waxa weeye insha Allah shacabku ha ka dhiidhiyo, waana in laga soo horjeesto arrintaas. Ciidamo kuwa Masar ah iyo kuwa Jabuuti ah iyo kuwa Imaaraad ah midna ma iman karaan deegaankan SSC, insha Allah bidnillahi karim. Ballanteenu waa sidaa: Imaaraadna ma iman karo, Masarna ma iman karto, Jabuutina ma iman karto. Wixii kale waxa weye maxaa ku dhaha waan eegaynaa, wixii kale waan ka wada hadlaynaa, laakiin saddexdaa daldalna ma iman karo, waayo saddexdaasiba cadow bay ku yihiin ummadda Soomaaliyeed, wax ay u keenayaanna ma jirto. Waxaan waxa weeye kusoo gebagabaynayaa kacdoonka shacabkaa socdo. Kacdoonka shacabka faa'iidada ku jirta ayaan xalayna waxbaan ka idhi, caawana wax yar baan ka leeyahay. Waxaan ka leeyahay waxa weeye, walaalayaal, waxa weeye waxaad og tihiin insha Allah natiijadu meesha ay hadda taagan tahay, halka aynu taagannahay hadda ee reer SSC ay taagan yihiin. Waxa keenay shacab baa keenay, kacdoon shacab baa keenay arrintaas. Waxaynu u baahan nahay kacdoonkaa shacabka inuu socdo. Haddii magaalada Laascanood laga baxay oo shacabkii ka baxay, meelaha la tegey ee shacabku ay tageen waa inay ka bannaan baxaan, waa inay bannaanbaxu socdaa, waa in calankii kor loo qaadaa, waa in magaranaysaa maxaa ku dhahday magaranaysaa ilaa iyo natiijada aan ka gaadhayno. Waayo hadafka waxa weeye bini aadanku waxa uu qiimeeya wax walba. Waxaynu rabnaa inaan kaga hortagno kacdoonka shacabka, wax walba inaan kaga hortagno kacdoonka shacabka. Kow, waxaan kaga hortegaynaa waxa weeye maleeshiyada SNM baan kaga hortegaynaa kacdoonka, waayo waxa weeye waxaynu u sheegaynaa inaan shacabkani boos uga bannaanayn maleeshiyada SNM, in dhulkan waxa weeye maxaa ku dhahda ay uga dhammaatay. Waxaynu ku eedaynaynaa xasuuqa aan magaranaysaa maxaa ku dhahda xuduudda ka baxsan, insaaniyadda ka baxsan, ee islaamnimada ka baxsan ee ay inagu beegsanayaan ayaynu waxa weeye maxaa ku dhahday ku cambaaraynaynaa. Dhaawacyada ay geysteen, dhimashada ay geysteen, waxa weeye khasaaraha ay geysteen, dhakhaatiirta ay dumiyeen, dhibaatooyinkaas oo dhan ayaynu kaga hadlaynaa oo aynu leenahay waxa weeye insha Allah bismillaahi kariim waa inaynu insha Allah aynu magaranaysa caalamka tusno, waa inaan caalamka usoo bandhigno, waa inaan arrinta caalamka usoo bandhigno oo ay caalamka tusno. Shacabku waa inuu caalamka tuso, waayo cadowga deegaamadani waa badan yahay. Cadowga maanta Soomaaliyeed waa badan yahay, cadowga deegaamadanna waa badan yahay. Dad Soomaali ah oo mabda' leh oo mowqif leh oo xor ah oo xalaalana lama doonayo. Xaqiiqdu waa taa wey, lama doonayo. Laakiin shacab israacsan oo meel ka soo wada jeeda oo magaranaysa maxaa ku lahaa mowqifkoodu cad yahay, cid ishortaagi kartaa ma jirto. Waxaa kale oo magaranaysa idinka kacdoonka shacabku wuxuu jiidhayaa cid walba, wuxuu ka hortegayaa cudur walba oo soo dhuuman lahaa oo inoo soo dhuuman lahaa. Kacdoonka shacabka ayaa burburinaya. Waxaan leeyahay marka kacdoonka shacabku, walaalayaal, waa duufaan, waa dabaylo xoog weyn, waa dhulgariir, waa waxaan cidina ishortaagi karin. Marka waxaan ku celinayaa, kacdoonka shacabku waa inuu socdo habeen iyo maalinba, waa inuu socdo. Magaalooyinka aan waxa weeye uu suurtagalka ka yahayna waa u socdo. Haddii meel xabadi ka dhacayso, meesha kale waa inuu ka socdo. Shalayba iyadoo xabaddu dhacayso ayay dhallinyaradu shafka u dhigayeen oo ay ka hortegayeen ciidamada, kuwa xabadda ridayay iyagoo aan xabad sidan ay ka hortegayeen oo ay jiidhayeen. Waxaanu leenahay waa inaad wadaan kacdoonka. Kacdoonku waxa uu dhalayaa waxa aad doonaysaan iyo magaranaysaa meesha aad u socotaan. Waxa weeye maxaa ku dhaha dariiqii loo mari lahaa weeye, albaabada aad rabtaan inaad furataan waxa weeye furayaashii lagu furan lahaa weeye. Marka kacdoonku ha socdo degmo kasta iyo tuulo kasta oo ka tirsan gobolada SSC, deegaamada SSC. Kacdoonkaasi, walaalayaal, waa inuu ka socdaa. Kacdoonkii ha la soo celiyo, kacdoonka yaan la joojinin. Waxaynu ku diidayna oo aynu ku burburinaynaa waxa weeye maleeshiyada SNM. Waxaynu kaga hortegaynaa cadow kasta oo lasoo la doonayay in la keeno meeshan, ama kuwa Jabuuti ha noqdeen, ama kuwa Masar ha noqdeen, ama kuwa Imaaraad ha noqdeen. Ma rabno baan leenahay, ma rabno. Mowqifkeennuna waxa weeye waxaanu annagu kasoo hor maxaa ku dhahdaa ma doonayn. Mowqifkeennu waa cad yahay. Annaga ayaa ismaamulayna, annaga ayaa ismaamuli kara, annaga ayaa isku filan, annaga ayaa magaranaysa maxaa ku dhaha maamul ah. Maamulada kale maxaa naloo keenaya ciidamada? Bal haddaba fiirso, haddii ciidamo la keenayana kuwa aynu raalli ka nahay waa in la keeno. Haddii ciidan la keenayana waa in kuwa aynu raalli ka nahay la keeno. Bal haddaba fiirsada, waxaas oo dhan Waxa aynu furaha aynu u isticmaalaynaa waa kacdoonka shacabka. Waxaa kaloo ciidamadan hadda dagaalamaya ee geesiyaasha xaqudirirka ah waxay u baahan yihiin shacabku inuu daba taagan yahay, shacabku inuu, magaranaysa, maxaa ku dhahda, magaranaysa, taageerayo. Taageerada shacabka weeye waxa ay ku shaqaynayaan. Sidaa darteed waxa weeye mar waxa weeye waa batrool, mar waa cunto, mar waa moral support, waxa weeye niyaddii ciidamadu dhisaya, marna waa difaac iyo ka hortag. Wax allaale wixii inagu iman lahaa oo dhan ayaynu kaga hortegaynaa. Waxaynu kaga hortegaynaa in aqoonsiga aynu doonayno ee caalamiga ah iyo kan, maxaa ku dhahda, gobolkuba inuu soo degdego. Kan, maxaa ku dhahda, dowladda federaalka sanka ayaynu ka gelinaynaa. Waxaa ka gelinaya sanka wax kacdoonka. Kacdoonka ayaa cid walba sanduleynaya. Xasan Sheikh iyo, maxaa ku dhahdaa, ina Cumar Geelle iyo, maxaa ku dhahda, cid kastoo la mida waxaa sanduleynaya oo tolaya waa kacdoonka. Waayo kacdoonku waa dabayl socota, nin walba wuu ka baqayaa, nin walba inuu gurigiisa ay ugu tagto buu ka fakerayaa. Saa darteed xaqaaga ayaa lagu siinayaa. Marka waxaan idin leeyahay, kacdoonku ha socdo, kacdoonku ha waaro, kacdoonku ha guulaysto, kacdoonku yaanu joogsanin. Habeen iyo maalinba dad baa waxay ku leeyihin maxabadda oo dhacaysa ayaa kacdoon dhacaya. Walaalayaal, meesha la yidhaho Qasa waad aragteen. Qasa maad aragteen? Imisay dagaalamaysaa? Imse sano ayay dagaalamaysaa? Bal haddaba fiirso, 50 sano ka badan, 70 sano ay dagaalamaysaa. 70-kaasna waa hal magaalo, hal magaalo oo la yidhahdo, waxaa la yidhahda xabsiga dusha ka furan baa la yidhahdaa. Magaaladaasi waxa weeye horumarka ay samayso you can't, qof ma suuraysan kartid. Waayo waxa weeye dadkeeda ayaa waa la duqeeyaa, markii la rabaa la duqeeyaa oo diyaaradaha ugu khatarsan ayaa lagu duqeeyaa. Waxaana waxa weeye, maxaa kula, si kastoo ay mana qaxaan oo kama qaxaan dhulkooda, mana isdhiibaan. Bal haddaba fiirso, guushana iyagaa la yeelanaya. Guusha dadkaasaa xaq u leh, dadka geesiyaasha ah ee manaxayaasha ah ee, maxaa ku dhahdaa, hantiilayaasha ah ee aan dhulkooda ka qaxin, ee dhulkooda aan ka tegin, ee doonaya inay dhulkooda, maxaa ku dhahdaa, ay ku dhintaan oo dhulkooda ay difaacdaan. Kuwa ayaa guusha iska leh, kuwa ayaa guusha. Dad qaxay oo cararay guul xaggay ka keenayaan? Xaggee ka imanaysaa guusha, walaalayaal? Way adag tahay. Marka waxaan leeyahay shacabku waa inay, insha Allah bismillahi karim, halganka kacdoonka shacabku waa inuu socdaa, waa inuu jooga jiraa. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waad ogtihiin Qasa, waxa weeye Qasa oo kale, xaaladda ay Qasa ku jirto ayaynu ku jiraa xaalad la mida. Waayo lama doonayo dad xor ah, lama doonayo oo, magaranaysa, iyagu ismaamula oo iyagu waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, maamul madax bannaan haysta oo siday rabaan isu maamula ma la rabo. Cid doonaysaa ma jirto, laakiin cid kuu diidi kartaana ma jirto. Haddaad la timaado adigu, haddaad la timaado, waxa weeye, maxaa ku dhahda, juhdigii iyo dadaalkii lagaaga baahnaa iyo xigmaddii iyo xeeladdii haddaad la timaado, cid iska kaa hortaagi kartaa ma jirto. Haddaad adigu iska beerdaraysana, cid ku siin kartaa ma jirto. Cadowgu waa kaa faa'iidaysanayaa, cadowgu waana badan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, Allah idin barakeeye, halganku ha shaqeeyo, kacdoonku ha socdo, kacdoonku yaanu harsan, kacdoonku yaanu, magaranaysa, maxaa ku dhahay, istaagin, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kaloo leeyahay dhallinyarada geesiyaasha, dagaalka ha la xigmadeeyo, dadka dhinta ha la qoro, sawiradooda ha la hayo. Sawirada waxaynu rabnaa dadka la gumaado ee wax loo geysto, sawiradoodu waa muhiim. Sawirada sida aad daaraha usoo sawiraysaan shacabka la xasuuqay ee la laayay, waa inaad rikoord garaysaan sawiradooda, waa inaad haysaan. Waayo waxaan ku dacweyn doono Muuse Biixi, Muuse Biixi ninka la yidhaahdo iyo, maxaa ku dhahdaye, Ismaaciil Cumar Geelle iyo cid kasta oo la jirta, waxa hadhowto lagu dacweynayo oo lagu beegsanayo oo aynu ku maxkamadayn doono waxa weeye waa, ma garanaysaa, maxaa ku dhahdaye, waa dadkaa la xasuuqay. Waayo waad aragteen waxaa la yidhahdaa, maxaa ku xitaa mararka qaarkood lafa waraabaa inta lasoo faagaa la yidhaahda, maxaa ku waa dad waa horena laga laayay 30 sano ka hor. Bal haddaba fiirsada, anagu qabuuro faagi mayno, qabuuro faagi mayno, laakiin facts iyo sawiro iyo dad xaya baynu geynaynaa, insha Allah bismillahi kariim, maxkamadaha caalamiga ah. Guushuna way dhowdahay. Waad aragtaan caalamkii af ahaan wuu idiin soo jeedaa, af ahaan wuu idiin soo jeedaa.
Oo cid waliba way ka soo jawaabtay xasuuqa iyo duqaymaha, maxaa ku dhahdaa, gardarrada ah ee argagixisada SNM. Cid waliba way ka hadashay. United Nationka ka hadlay, Maraykanka ka hadlay, beesha caalamka ee Xalana ka hadlay, culimadii baa ka hadlaysa, dadkii waxgaradkaabaa ka hadlaya, meel walba qayladii way socotaa. Marka waxa weeye geesnimadu waa in guusha waa in yar cagaha dhulka ku haysaan, waa inaad adkaysataan oo aad guusha cagaha dhulka ku haysaan, insha Allah bidnillahi kariim way imanaysaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, arrintaasi waxa ay noqonays doontaa arrin fursad ah oo Soomaali oo dhammi ay ka faa'iidaysato oo dalka lagu xoreeyo oo dalka lagu badbaadiyo. Dalku hadda khatar buu ku jiraa. Arrintaasi waxay noqon doontaa arrin dalka lagu badbaadiyo oo dalka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ay ku baraarugaan oo dadku ay waxa weye meel walba ka kacaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, kacdoonka ha joojinina, kacdoonku yaanu joogsan, kacdoonku waa inuu socdaa. Xabadda aad ridayso walaal, xabaddu sidii xalay aan sheegay, xabaddu waxay dishaa qof kaa soo horjeeda, laakiin waxa weeye maxaa ku dhahdaa, kacdoonku wuxuu dilaa waxa weeye maxaa ku dhahdaa kuwa Muuse ugu tegayaa, maxaa ku dhahdaa, guriga uu fadhiyo, waxa weeye maxaa ku dhahdaa meeshii la odhan jiray gurigii maxaa ku dhahdaa Morgan, daartii Morgan ayuu ugu tegayaa Muuse. Ismaaciil Cumar Geele waxa ugu tegayaa Jabuuti buu ugu tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ugu tegayaa. Cid kasta oo idinka soo horjeeda oo mabaadii kala wadata gurigeeda ayuu ugu gelayaa kacdoonku. Laakiin xabaddu askariga kaa soo horjeeda bay dishaa. Bal haddaba fiirso, cid hayn karta oo sugi kartaa ma jirto. Qof kasta wuxuu arkayaa oo qiimaynaya, haddaan idiin fashilo, shacabkaa qaylinaya ee xaqooda doonaya ee magaranaysa laga gardaran yahay. Qof kasta oo damiir, damiir kasta kaasaa dhaqaajinaya, damiir kasta kaasaa dhaqaajinaya. Dadka Jabuuti baa kacaya, dadka Hargeysaa kacaya, dadka Xabar baa kacaya, caalamka oo dhan baa kacaya. Marka waxa weeye fursad dariiqa ugu wanaagsan ee ugu muhiimsani waa kacdoonka shacabka. Allah idin waafajiyo Rabbiga weyne waaxidka ah. Waxa weeye ilaa ma garanaysaa, waana in la xigmadeeyo oo waxa weeye la abaabulo gabdhihii qaaliga ahaa iyo wiilashii qaaliga ahaa iyo dhallinyaradii geesiyaasha ahaa, degmo kastoo ay joogaan, tuulo kastoo ay joogaan. Waxaynu leenahay kacdoonku ha socdo, kacdoonka calankii labadii calan. Waxaan maqlayay xalayto Cali Xaraare oo leh iska daaya calanka, calanka Soomaali weyn, calankan waxa weeye maxaa ku dhahdaa Khaatumo iska dhaafa, kacdoonka qaylada iska dhaafa. Miskiin weeye, miskiin, waxba kama garanayo dee, waxba kama fahmayo waxba. Waxa weeye mataqaana qof waliba waxa weeye Soomaalida waxay tidhaahdaa, magaranaysa, nin waliba kaskiisa ayuu kor tagaa. Qof waliba meesha uu wax ka arko ayuu magaranaysaa maxaa kula warbixinteeda ayuu soo gudbiyaa. Caalamkan dambe ee casriga ah, reer Yurub waxay wax ku kala goostaan, shucuubtoodu waxay wax ku kala qaataan kacdoonka. Kacdoonkaas ninka waxa weye maxaa ku dhahay, kacdoonkaasaa lagu ridaa, daldhan baa lagu bedelaa. Waad ogeydeen Tunis, waad ogeydeen Masar, waad ogeydeen Libiya, waad ogeyd. Inagu laakiin waddadaa ma rabno, waddadaa burburka ama rabno. Intaan iska kacno inaan qaabdarro aan waxa weye maxaa ku dhahay, inagoon waxba inoo diyaarsanayn inaan iska kacno, iska qaylino, iska yaacno maaha taas. Inagu maamul baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, waxbaa inoo dhisan, kaasaynu dhisaynaa, kaasaynu taageeraynaa, wixii ka soo horjeedana waa ka soo horjeedsanaynaa. Kaa inaynu hirgelina ayaa la rabaa. Sidaa darteed waxa weeye wax inaga xumaanaya, wax inoo hagaaga mooyaane, kacdoonku wuxuu inoo hagaajiyo mooyaane waxba inaga xumayn maayo. Haddii aynu kala kacdoonku wuxuu xun yahay marka shacabku kaco oo aanay wax qorshe a lahayn. Marka waxa weye maxaa kule waxaa laga yaabaa inuu ku dhammaado natiijo xumaa, natiijo la'aan ama waxaan laga fekerin ay dhacaan. Laakiin hadda innaga waxa weye maxaa kule SSC maamul baa samaysan oo lagu dhawaaqay. Bal hadda u fiirsada, dhaqankii baa jooga, culimadii baa joogta, aqoon-yahankii baa jooga. Halkaas ayaynu maxaa ku dhahda hoggaankeenii waa dhisan yahay, hoggaankeenii iyo maamulkii ina hagi lahaa waa inoo dhisan yahay. Sidaa darteed waxaan rabaa hirgelintii siduu maamulkan u shaqayn lahaa in la hirgeliyo oo taa laga shaqeeyo, oo taasu waxa weeye kacdoonku waxa weeye taa ayuu ka midha dhalinaya, insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Safaaradda Jabuuti ma lagu banaanbixi karaa? Ha, waa lagu banaanbixi. Jabuuti ma caalamka oo dhan baa lagu banaanbaxaya, caalamka oo dhan waa in lagu banaanbaxao. Waxaan kaloo aan intaa ku daraya, baaraka Allahu fiik, adaa i xusuusiye Hodangeelle, waxa weeye safaaradaha caalamka meel kastoo caalamku joogo, reer SSC waxaynu leenahay war meel kasta oo aad joogto banaanbax, soo bax.
Haddaad Maraykanka joogto walaal, Maraykanka Minnesota dadka jooga ee maxaa ku dhaha reer SSC iyo dhammaan taageerayaashoodu waa inay bannaanka u soo baxaan. Ingiriiska kuwa jooga waa inay soo baxaan. Kuwa Yurub jooga, wadamada Yurub, waddan kastoo aad joogtaan waa inaad soo baxdaan, waa inaad is abaabushaan. Kacdoonku waa inuu socdaa meel walba, waa inuu ka socdaa. Maaha kacdoonku inuu ka socdo keliya waddanka keliya. Meel walba oo aad joogtaan ama aynu joogno, kacdoonku waa inuu ka socdaa oo aynu ka mudaharaadno, insha Allah bismillahi kariim, ilaa iyo inta natiijada laga gaarayo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad haysataan fursad dahabi ah. Dadka reer SSC maanta waxay haystaan fursad dahabi ah, waayo waxaad ku dagaalamaysaa xaq baa doonaysaan, xaq baa doonaysaan. Dadka inta wanaagdoonka ahina xaq inaad doonaysaan way arkaan. Assalaamu calaykum. Hallo.
Yusuf, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hodan Geelle.
Sheekh Yuusuf.
Aad baan kuu salaamaya walaal, may maqashaa?
Walaala, waa ku maqlaa.
Waay.
Walaala, horta waxa waa Ilaahay abshirta Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Maaragtay, mar walbana waxaa guulaysanaya dadka xaqa u socda. Waan guulaysanay habeen dhaweyd markaan meelo ka hadalnay oon dhahnay culimada may hadasha, waa iyaga culimada maanta wada hadla, ma garat?
Si fiican.
Wax walbana cadaadiska shicibkaa wax keena, Yuusufo.
Si fiican.
Culimmada way aamusnaan lahayd, markay arkay meel walba in laga haysto way hadleen.
Si fiican.
Sheekh Cabdi Xuseen, kheyr Allaha siiyo.
Si fiican.
Iyo idinkoo dhanba.
Si fiican.
Dadka oo u dhashay gobolada Sool horta waa dad tiro badan. Hadda Nairobidan oo kale aadaa loogu badan yahay, ma garat?
Waay.
Dadka hadda Nairobi haystana waa dad dimuqraadi aada u fiican.
Si fiican.
Inta hoolalka lagu xaraynayo dadkoo laga hadlaayo,
Si fiican.
in safaaradda Soomaaliya Kenya ee ku leedahay iyo ta Jabuutiba lagu hor banaanbaxo.
Si fiican.
Inta la qaato ogolaasho dowladda Kenya laga qaato.
Si fiican.
Wadan walbana sidaasoo kale maalinta Axadda iyo maalinta Sabtida dadka haysta waktiga intay warqado ogolaashaha qaataan, in Ismaaciil Cumar Geele uu Sool duqeyn ku hayo in adduun weynaha la tusiyo lagu soo jeediyo.
Si fiican.
Laakiin hool qof intuu fadhiista iska hadlo wax ma soo jeedin karo.
Si fiican.
Horta dadka saasaan u sheegi lahaa aniga. Ta labaad, Laascaanu dagaal ka socdaa, goboladii kaloo magaalooyinka kaloo dhan dagaal kama socdo.
Si fiican.
Dadka maaragtay xataa banaanka u baxay oo ka qaxay magaalada, meelaha ay u qaxeen waa inay ku banaan baxaan.
Waa inay ku bannaan baxaan, sax wey.
Fiiri meesha ay ku qaxeen, dadku waa inay ku banaan baxaan. Ilan maaragtay meel bay u qaxeen, soo maa? Waa qaxooti, soo maa?
Si fiican.
Waxa meesha waa cidi uma maqna, ceello uma qodno waa.
Si fiican.
Marka dadku waa inay isku tashadaan. Gobonimaana wax lagu helaa. Wax walba oo la gaarana gobonimaa waxaa lagu helaa dadaal. Magaalooyinka kale oo dhan waa in laga wadaa banaanbaxa. Maalin iyo habeen waa inaan banaanbaxa la joojin. Safaradaha waa in lagu banaanbaxa. Waa aragtaa, ishaa la iska fiirsanayaa, laakiin markaa wax noqotid baa lagu rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof walba ishuu kaa fiirsanaya, markaa wax noqotid baa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Marka aniga intaa fikirkaasaan kusoo kordhin lahaa.
Aad iyo aad.
Dad wax bartay baa dadka ka buuxa.
Aad iyo aad.
Inta ay maaragtay TikTokyada iyo balaayada iyo qolalka ku jiraan, waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Dadku waa inay dadkan xabadda ku socda inay falanqeeyaan keliya mae, waa in banaanka loo soo baxaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo dad iyo dal iyo dalkana laga baxaa, dibaddana laga kaca. Weliba dadka reer Nairobi waxay leeyihiin fursad fiican
Aad iyo aad, aad iyo aad.
ay ku soo bixi karaan, ay banaanka safaaradda laga hor dhaqaaqinba Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele lagu qasbaa inuu dagaalka ka baxo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka kolle ani fikirkaasa idinku dari lahaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Allah ku barakeeyo.
Ay walaal.
Jasaakum Allahu khayr, baarak Allah fiik. Aad iyo aad bay u mahadsantahay walaalo, Allah idin barakeeyo dhammaantiina, Allah idin barakeeyo. Waa iska gebagebo barnaamijka. Hadda odaygu wuxuu noqday waxa weeye maxaa kula ibriq yar buu ku adimaa inta badan, waxa weeye waa maqan yahay, howlaha iska badan adduunyada, laakiin insha Allah bidnillahi kariim guul iyo gobonimo. Fariinteennu meelo badan bay gaadhaa. Waxa weeye hadda habeen dhoweyd waynaga ka hadalay culimada waxa weeye gobollada waqooyi. Waxa weeye maasha Allah culimadii oo dhan way hadleen. Waxa weeye maxaa ku dhaha qaar badanna waynu sugaynaa insha Allah, qaar badan oo aynu u baaqnay waynu sugaynaa. Hargeysa waa laga hadlay oo culimo fiican baa ka hadlay.
Maxaa ku dhahda, Burco waa laga hadlay oo qaar baa ka hadlay, qaar kale oo badanna waynu sugaynaa. Culimadii caalamkuna waxa weeye way hadlayaan, meel walba waa laga hadlayaa, waa halkaasaynu uga sii dhowaanay. Laakiin waxaan aad iyo aad muhiim u ah, walaalayaal, wax walba waxaa fure u ah kacdoonka shacabka. Wax walba waxaa fure u ah kacdoonka shacabka. Shacabku waa inaanay joojin mudaharaadka meel kasta oo ay joogaan iyo degmo kasta oo ay joogaan. Mudaharaadku wax walba isagaa fure u ah. Maleeshiyadani way baxaysaa inta shacabku waxa weeye, eeg, ciidan, laba ciidan hadday iska hor yimaadaan, horena waanu sheegay, ka ciidan awoodda badan ee tababarka fiican ama magaranaysa maxaa kula ayaa inta badan adkaada, inkastoo deegaanku uu hiiliyo oo waxa weeye deegaankii uu inoo hiilinayo, laakiin haddana ma doonayno waktigu inuu dheeraado. Waktigu inuu dheeraado ma rabno. Iyagu waxay rabaan waktiga inay dheeraystaan. Waktigiisu markuu dheeraadana waxay doonayaan, maxaa kula, inay baahiyaan dagaalka oo hadhowto uu magaranaysa dagaalku civil war caadi oo qabyo dagaal qabyaaladeed isu bedelo oo gobol walba iyo degmo walba uu gaadho. Taa ayay doonayaan. Innaguna waxaan rabnaa inaan soo afjarno dagaalka, inaan soo afjarno. Walaal, Messengerka iga soo waxraalaha. Innaguna waxaan rabnaa dagaalka si degdega inaan usoo afjarno. Sidee baynu usoo afjaraynaa? Waxa dagaalka soo koobaya, wakhtigiisa soo yaraynaya, waxa weeye waa kacdoonka shacabka, waa mudaharaadka shacabku ay mudaharaadayaan. Caalamka taasaa laga arkaya oo laga qiimaynaya meel walba. Yaxya cid kasta oo damiir leh taa ayay ka xumaanaysaa. Ma joogi karaan, ma joogi karaan inta shacabku ay qaylinayaan, ma joogi karaan. Laakiin laba ciidan oo iska soo horjeeda waa la isku eegi karaa oo waxaa la odhan karaa, waxa weye, maxaa ku dhacay, diidna garle, calina garle, sida qolo walba, sida dad badan hadda ay u hadlayaan, dad badan sida ay u dhigayaan, waa la isku eegi karaa. Laakiin waxa aan leenahay, kacdoonku waa inuu socdaa. Shacabku, kacdoonka shacabka, mudaharaadku waa inuu socdo, waa inuu ka socdaa degmo walba iyo tuulo walba, insha Allah bismillaahi kariim. Waayo walaalayaal, fursadda iyo maxaa ku leedahay nafiska iyo guushan hadda la haysto iyo magaaladan, magaalooyinka xorta ah, waxa keenay askari ma keeni, laakiin kacdoon shacab baa keenay. Kacdoon shacab baa asal u ahaa. Waxaynu u baahannahay in kacdoonka la dhammaystiro oo kacdoonku uu socdo. Inta hadhayna waxaa dhammaystiri karaa oo gebagabayn karaa waa kacdoonka weeye. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba inuu kacdoonka gaadhsiiyo. Sheekh, aad iyo aad waxa weye, maxaa ku dhahda, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya Maxamed. Waxa waa soo socdaa insha Allah biidni Illahi kariim. I will come insha Allah. Waxa weeye waqtigii waa dhammaaday. Aad iyo aad waxaan leenahay, insha Allah, shacabka waxa weye magaalooyinku waa inay kacaan, waa inay mudaharaadaan. Dagaalka qayb bay ka yihiin, waxaana awood badan dagaalka shacab. Waa orar wey, taas waa sax wey. Kacdoonkuna waa inuu socdaa, xabaduna magaalada waxa wey inta badan waxa wey difaac bay u baahan tahay, laakiin muhiimaddu waxa weye kacdoonka shacabka iyo xabaddu waa inay isdhinac socdaan. Labadu waa inay isdhinac socdaan, waa inay insha Allah waayo waa iskabayaan, waa iskabayaan oo waxa weeye maxaa ku dhahday, way isbuuxinayaan insha Allah bismillahi karim. Waktiguna wuu soo gaabanaya, waktiguna wuu soo gaabanaya, wuu soo koobmayaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah, waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, kacdoonku ha socdo biidni illaahi kariim. Meel walba ha la gaadhsiiyo. Kacdoonku ha socdo walaalayaal, kacdoonku ha socdo. Wax allaale waxa aad doonaysa, ma doonayno maamul madax ka nool ah oo sida kan Garowe iyo ka Hargeysa iyo ka meelaha qaarkood ka jira, ma rabno. Waxaan leenahay maamul shacabku ay leeyihiin oo shaqeeya oo xor ah oo xalaal ah oo laga faa'iido baynu doonaynaa, laga faa'iideeyo, mustaqbalka fog laga faa'iidaysto. Kaana wuxuu ku imanayaa shacab diyaar ah oo wacyi gashan oo xuquuqdooda ilaashanaya oo waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa soo jeeda. Taa ayaa waxa weye maxaa ku dhahdaa insha Allah bismillahi karim. Waayo sidaa waxaynu u leenahay cadow badan baa inagu hareeraysan, cadow badan baynu leenahay. Imaaraad baa jira, Jabuuti baa jirta, Ismaaciil Xasan Sheikh iyo gruubkiisaa jira. Cadow badan baynu leenahay, Muuse iyo argagixisada iyo kooxdoodaa jirta. Waxaas oo dhan waxaa burburinaya waa kacdoonka shacabka. Waxa oo dhan waxaa burburinaya, gobolada kalena gaadhaya, dadkana baraarujinaya, dareenkooda soo celinaya, sida aad hadda sumcadda iyo karaamada aad uga heshana waa kacdoonka shacabka walaalayaal. Marka waxaan idinka codsanaya inaad kacdoonka wadaan. Culimada dhammaantood, cid walba waxaa khasbaya shacabka qaylinaya. Cid walba, cadow iyo gacalba, waxa soo jiidaya kuwii noo sanduleynaya waa kacdoonka shacabka weeye. Haddii kale godad badan aynaan arkayn baa laynoo qodayaa, godad badan oo aynaan arkayn ayaa laynoo qodayaa. Inta aynu shirayno oo aynu qorshaynayno, qorshayaal kalena way socdaan.
Oo waad maqasheen, waxa weye Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaa ku dhahdaye Jabu magaranaysa iyo Xasan Sheikh iyo magara Imaaraadka iyo Masar iyo waxyaabaha ay qoolayaan, dhagaraha ay qoolayaan waad maqasheen. Waxaas oo dhan waxaan kaga hortegi karaa dareenka shacabka. Dareenka shacabku waa inuu taagnaadaa. Garaadada iyo golaha ay sameeyaanna waa in la taageeraa. Annagu dhaqan baanu leenahay. Xataa hadhowta waxaa la isku dayayaa in la bartilmaameedsado, waxa weeye maxaa ku dhahday, dadka figures-ka ah ee wanaagsan ee maxaa ku dhahday halgamayaasha ah in la bartilmaameedsado oo maxaa ku dhahdaa laydinka dhex saaro baa la doonayaa. Waayo haddii aan shacabku baraarugsanayn, haddaan shacabku soo jeedin, haddaan shacabku is ilaalinayn, haddaan shacabku madaxdooda dhaqanka ilaalinayn, haddaan shacabku maamulkooda ilaashanayn, waxaa la isku dayayaa in waxa weeye maxaa ku dhahdaa sidii maxaa ku dhahdaa muslimiinta, sidii hadda nabad iyo nolol loo tuuray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidii looga takhalusay, qof keligiisa waa loo soo gelayaa. Laakiin waxaynu u baahannahay shacab iyo maamul iswada garab taagan, hareeraha ishaysta, wacyi gashan, diyaar ah, waxa weeye cid walba ka hortegaya. Shacabku cid walba inay ka hortagaan baa la rabaa. Cid walba inay ka hortagaan, garaadada inay difaacaan baa la rabaa, golaha Ingiriiska maxaa ku dhahdaa sare ee la sameeyey baa la rabaa inay difaacaan, iyo cadowgana inay ka hortagaan baa la rabaa. Dhawaaqa cadowgooda, dhawaaqooda inay cadowgooda gaarsiiyaan oo ay waxa weye meel walba ugu tago ayaynu doonaynaa. Aaranjan Garowe in la xoreeyaa la rabaa, Boosaaso in la xoreeyaa la rabaa, Hargeysa in la xoreeyaa la rabaa, Burco in la xoreeyaa la rabaa. Waxaasoo dhanna waxaa xoreynaya waa kacdoonka shacabka weeye. Waayo waxaa lagaa qaadanaya cashar baad bixinaysaa, macallin baad tahay. Haddaad kacdoonkaa wadaan, macallimiin baad tihiin, duruus baad dhigaysaan, casharaad dhigaysaa, cashara jaamac waxa weeye jaamacad baad noqonaysaan. Casharadaasaa la qaadanaya, gobol walba iyo degmo walba gaaraya, dalku saasuu ku xoroobaya. Allah idin barakeeyo. Maxamed Cawad, aan ku soo qabto bal, haddaan ku soo qabto, haddaad waqti hayso insha Allah aad hadli karto. Bal Maxamed Cawad aan soo qabto hadda. Maxamed buu yidhi, aan ku soo gebagabeeyey Maxamed. Maxamed Cawad baan kusoo gabagabeynayaa, aqoonyahan Maxamed Cawad. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Maxamed waa mashquul weeye, insha Allah. Maxamed waa mashquul baa inaga qabanayo. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, guuleysta baan idin leeyahay.
Spørgsmål.
Wajasaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaad leedahay sheekhana? Ahlan SSC. Aad iyo aad aad. I'm come soon, I'm come soon. De waan ku soo wacay saaxib, waan ku soo wacay, ma joogtid dee, ma igamaad qabana maxaad? Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Aad baan kuu salaamaya, warka soo daa Maxamed.
Sheekha, aad baa loo fiican yahay. Waxaan joognaa area Laascaanood.
Waaya.
Annagu waxaan maalmahan ku mashquulsanayn oo ka shaqaynaynay sidii aan u gaarsiin lahay dadka shacabka waxay u baahan yihiin oo first aid, adeega dhakhaatiirta ayaanu ka shaqaynay. Kalabayr iyo Garoowe iyo Boosaas aan u kala soconay iyo Laascaanood. Anu servicekaasaan ku jiray, dagaal kuma jirin, laakiin dee dagaalku iyadaaba dagaalka ka mid ah.
Waaye, waa sax wey.
Iyadaaba dagaalka ka mid ah. Marka waxa weeye hadda waxyaalaha ugu daran oo saddex qodob baa niyo loo baahan yahay. Ma laga maqlaa meesha horta?
Si fiican, si fiican waa laga maqlaa, ku soco.
Haa, aniga iyo dee ragga kaleeto oo aan wada shaqaynaynay oo reer SSC, waxyaalaha aadka noogu weyn oo dee halkan maka waxyaalaha secretka dee waxaan malaynayaa public.
Wixii secret ii haya hadhow baan ka baxayaa khadka, laakiin wixii caadi ay sheeg.
Insha Allah dee guul gobonimo wadanku wuxuu waxa weeye Laascaanood waa xoroobaysaa, waa xoroobaysaa insha saaxiib. Insha Allah waa xoroobaysaa, sidaa dadka u sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, guul iyo gobonimo. Hadhow baan kusoo wacaya insha Allah wax yar kabacdi markaan barnaamijka gebagabeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Maxaad shacabka ugu baaqaysaa? Shacabka maxaad u sheegaysaa? Maxaa kula guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maxaa ku dhahday intii kale aad fariin u diri kartaba?
Bes waxaan leeyahay dadka ku abtirsada deegaankaasi reer SSC waxa weeye way joogaan, waana difaacayaan deegaankoodii. Si kasta ha uga qeyb qaateene, ama dhaqaalaha uga qayb qaateen, ama difaaca shahiida ha uga qeyb qaateene, way joogaan. Keliya waxaa haray wax yar baa haray. Intaa yarna insha Allahu tacaala sidaan kala hadlahayn ayaa loo dhamaystiraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo qof walba doorkaaga qaado weeye macnuhu.
Aad u weyn, aad u weyn.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay Maxamed, waa ku soo wici doonaa insha Allah.
Haye.
Ay walaal, ay. Aad buu umahadsan yahay Maxamed, baaraka Allahu fiik. Waxa weeye idinkana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, maasha Allah, Ilaahay ha idin guuleeyo. Walaalayaal, waxaynu leenahay mar kale, taladu waa muhiim, taladu waa muhiim. Taladu waxa weeye maxaa ku dhahday, waxa bini aadamku ay ku horumaraan waa talada, waxa marxaladaha adag lagaga gudbaa waa talada. Marka waxa weeye aad iyo aad waxa weeye waxaan mar walba aan ku haynaa niyadda. Kulley anigu qof waliba takhasus buu leeyahay. Waxaan takhasuskayga iyo ma garanaysaa anigu fikradayda aan aaminsanahay waxa kacdoonku keeni karo waxa weeye maxaa ku dhahday, wax ciidanku waxa weeye maxaa ku dhahday waqti dheer bay ku qaadataa. Runtii dhaawacyo badan iyo burbur badanna wuu leeyahay, laakiin kacdoonku burbur ma laha. Marka waxa weeye kacdoonka hala wado kacdoonka, kacdoonku yaanu istaagin. Sidii ay magaranaysaa Hodan sheegtayna, magaalo walba iyo degmo walba iyo maxaa ku dhahday meel kastoo aynu joogno waa inuu kacdoonku ka socdaa. Gaar ahaan dadka waxa weeye maxaa ku dhahday gudaha jooga waa inay caddeeyaan mowqifka waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysaa maxaa ku dhahday argagixisada SNM iyo maxaa ku dhahda ee ah waxa weeye SS argagixisaan la dagaalamaynaa. Waa inay shacabku beeniyaan, waa inay shacabku bannaanka u soo baxaan, waa inay caddeeyaan inay iyagu argagixisan yihiin, waa inay caddeeyaan in 15 sano gumaad ku socday. Shacabku waa inay caddeeyaan, gabdhuhu waa inay caddeeyaan, dhallinyaradu waa inay caddeeyaan, waayeelku waa inay caddeeyaan. Waa inay mawaaqiftaas shacabka waa inay ka timaadaa, waa inay caddeeyaan shacabka oo ay yidhaahdaan anagu argagixisan ma nihin, garaadada iyadoo argagixisan maaha, culimada iyadoo argagixisan maaha, xaqudirir baanu nahay, xaq baanu doonaynaa, dalkaygii iyo deegaankaygii baanu rabnaa inaan maamulano, ma maamulan kartaan baa nala leeyahay. Argagixisadu waa kuwa nagu soo duulay ee guryahayagii duqaynaya, ee dhakhaatiirtayadii duqaynaya, ee masaajidadii duqaynaya, ee caruurtii maxaa ku dhaha xasuuqaya, ee waxa weye maxaa ku dhahday haldoorkayga laynaya 15-ka sano. Kuwa ayaa argagixisaa. Argagixisa Muuse Biixi, waxa weye dhiigyaca Muuse Biixi, ina Kaahin, Nuuxtaani, dhammaan boodharka ku soo qaada insha Allah bismillaahi kariim. Calanka iyo labada calanna ha dhiginana, labada calan ha dhiginana. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah iyo inta samaha jecel iyo inta Soomaalinimadu ku weyn tahay waxaad maxaa kula idinkula shaqaynayaan calankaas waxa weeye buluuga ah iyo calankiina, labadiina labadaba wata insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya, Allah idin wada barakeeyo. Wa sala Allahu caleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.